Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Martisharista kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan caawa sagootinta kabtankii kooxda caasimadda dowladda hoose Hargeysa iyo xulka gobolka Maroodijeex iyo xulka Somaliland, Maxamed Axmed Khabare, aad baan idinka mahad celinaa kasoo qaybgalka. Waxaan daarantahay xafladani xafladihii isdaba joog ahaa ee maalmahanba waddanka ka dhacayay ee lagu sagootinayey walaalkeen Maxamed Khadar Axmed Kabadhe. Kasoo qaybgalayaasha kooxda caasimadda, ciyaartooyada kala duwan, mas-uuliyiinta, dhammaantiin waan idinka mahadnaqaynaa waqtigiina qaaliga na soo siiseen. Waxaanan ugu horreyn, maadaama in dal muslima nahay, ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka oo inoo akhriyi doono walaalkeen Mustafa Jawhaar. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Waxaanu kusii socon doonaa xafladeenna sagootinta walaalkeen ama kabtankeenni qaaliga ah Maxamed Axmed Khabare. Waxaan halkan ugu yeedhi doonaa si in yar inoo yara xasuusiyo waayihiisii iyo kooxda uu soo ciyaarayay iyo taariikhda kooxda, kabtanka cusub ee kooxda, Ayaanle Axmed Maxamuud, sidoo kelmad kooban dadweynaha ugu sheego. Tafadal mashkuura.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta isugu timid xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee aynu ku sagootinayno kabtankii kooxda dowladda hoose ee Hargeysa, Maxamed Khadar Axmed Kabadhe, oo dalka dibaddiisa u anbabaxaya. Waxaan halkan ka salaamayaa xidhiidhka kubadda cagta, cidda ka joogta wasaaradda ciyaaraha, mas-uuliyiinta, ciyaartooyga kooxda dowladda hoose ee Hargeysa, oo dhammaantiin ba idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo walaalkeen Maxamed Khadar Axmed Kabadhe, oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii gobolka Maroodi Jeex iyo kooxda dowladda hoose Hargeysa. Waxaan ka oran doonaa kelmad. Maxamed Khadar wuxuu ahaa ciyaartooyadii karaamada iyo sharafta iyo akhlaaqda badnaa ee soo maray dalka. Marka loo eego kartidiisa, akhlaaqdiisa iyo karaamadiisaba, wuxuu ahaa kuwa lagu xasuusan doono isboortiga Jamhuuriyadda Somaliland uu ka noqon doono kaga jiro baaldahaba. Intaa ka bacdi, kooxdan dowladda hoose Hargeysa waxay ka mid tahay kooxda kooxa ugu tunka weyn ee caasimadda, iyadoo iminka ah horyaalka caasimadda. Anugu waxaan ku sugnaa kooxda dowladda hoose Hargeysa muddo 7 sanno ah. Muddada 7da sanno aan ku sugnaa waxay ahayd kooxdii ugu muhiimsanayd ee intan kubadda cagta ciyaarayay taariikhdeedu ay baaldahaba kaga suntan tahay, oo ay ugu horrayso in koobab badanaa kula guulaystay, oo ay ka mid ahaayeen koobkii ugu dambeeyey aan qaadnay iyo koobkii koobabka oo iminka kooxdu haysato. Kooxdanu waa koox marka loo eego akhlaaq ahaan iyo nidaam ahaan kooxaha isku duuban ee hadday noqoto xagga nidaamka kubadda cagta iyo akhlaaqdaba ugu horreeya caasimadda, taasoo ay u sahashay macallinkeeda oo ah macallin waaye araga oo xagga isboortiga taariikh badan ku leh, nidaamkiisa iyo tababarnimadiisana ay keentay inay u suurtogeliso inay hadafyo badan kooxdanu gaadho. Waxaan aad iyo aad ugu hambalaynayaa macallinka oo ah macallin khibrad iyo dadaal badan iyo juhdi badeli geliyey kooxdan, oo aan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay dhallinyarta badan ee aad wakhtigaaga iyo juhdigaaga gelisay. Intaa ka bacdi, waxaan halkan isagana uga mahadnaqayaa maayirka caasimadda, oo isaguna ah maayirka keliya intii muddadii uu joogay golaha deegaanka baaldahaba kaga suntan kooxdan, oo haddii ay noqoto dhiirigelin, hadday noqoto mid meel ka tegaya iyo hadday noqoto salary loo kordhinayo, intaba garab taagan. Waxaa kaloon isagana ilaaweyn oo baaldahaba kooxdan kaga jira xildhibaan Maxamed Jaamac Xirsi Cagayare, oo isagoo ah ninka keliya kooxdan dhiirigeliya muddadii ay golaha deegaanku joogeenna, xildhibaanka keliya isboortiga u dadaala, ka shaqeeya, garab taagan. Waxaan kelmad kooban uu ka odhanayaa, kolley ammaanta lama soo koobi karayo. Kooxdan waa koox caasimadda ugu tunka weyn leh, dadaal badan bay samaysay, horumar badan bay samaysay. Waxaasoo horumara waxaa iskale mas-uuliyiinta kooxda oo ugu horreeya maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka iyo xoogayayaashii soo maray.
Dowladda hoose Hargeysa iyo macallinkooda oo ah macallin aad iyo aad u khibrad badan. Aniguna waxaan isleeyahay uun in taariikhda ay kooxdu samaysay muddadaa badanaa joogay, dee waxaa koob aad arkaysaan qayb baan ka ahaa, ka ugu dambeeyana dhaho. Markaa waxaan isleeyahay un dadaalkaaga waad sii xoojin doontaa, halkaa iyo meel ka sarraysa ayaad gaadhsiin doontaa. Dee aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa tababaraha kooxda ciidanka booliska, Jamaal Cabdi Axmed, oo runtiisna gobolka ka mid ahaa. Macallin keliya ma aha, ciyaartooyada legendka ayaan haysanuu ka mid yahay ee gobolka Maroodijeexna ay Maxamed Khadar ku soo wada ciyaareen 2011-kii. Falyatafadal, macallin.
Kolley waa mahadnaqo baan usoo kacay. Aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, tababaraheeda, guddideeda iyo ciyaartooygeedaba. Marka xiga waxaan u mahadcelinayaa ciyaartooyga ugu weyn, Maxamed Khadar Kabadhe. Ciyaartooy ahaan waa qof dee runtii aad arkayseen muddadii ugu dambeysay dhowrkii cishaaba in xaflado badan loo qabanayay. Taasi waxay ka turjumaysaa akhlaaqdiisa, kubaddiisa iyo dadnimadiisa. Innagoo arkanay dad badan oo kala kaana, xaafado ba ahaato ama ciyaartooy kala kaana ama macallimiin kala kaana, inay munaasabadihiisa ka soo qayb galayeen. Runtii waa wax dhif iyo naadir ah, waxaana keentay akhlaaqadiisa iyo cid walba siduu ugu dhow yahay. Waxaan leeyahay runtii waa lagu tabi doonaa. Ugu horeyn waxaa ku tabi doonaa kooxdaad kabtanka u tahay, marka labaad waxaa ku tabi doonaa gobolka Maroodijeexaad u ciyaaraysay, marka saddexaadna bahda sportska ayaa ku tabi doonta iyo taageerayaashooda. Runtii waxaan ku rajaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay meel wanaagsan ku mariyo, maadaama aad fieldkii sports iyo dalka ka baxaysana waa kuusii ducaynayna, duco waan ugu badan tahay. Marka xiga waxaan kelmaddeeda waxaan ka odhan lahaa dee runtii dowladda hoose iyo maamulkeedu aad bay ugu mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa si uu kelmad kooban halkan uga idhaahdo Jiilaani, oo isna in badan ahaa macallimiintii bahda sportska. Falyatafadal, macallin.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo, oo runtii Maxamed Khadar dee anuu ilaa yaraantiisii baan garanayaa, sida niman badan oo halkan fadhiya oo imanka dee dad waaweyn la moodayo aan u garanayo carruurnimadoodii ayaan runtii u garanayaa. Markaa runtii dee qofka looga wada markhaati kacay akhlaaqdiisa iyo hoggaamintiisa iyo ciyaar wanaaggiisa ayuu runtii Maxamed Khadar ahaa. Qofkuna markuu ciyaartoy wanaagsan yahay, runtii badanaa ciyaartoyga wanaagsan waxay u badan yihiin dad akhlaaqdoodu ay hoosayso, oo waxaan faanka la yidhahdo iyo dee maxay la ammaanta badan ee lagu samaynayo ayay runtii akhlaaqdooda hoos u dhigtaa oo wax kaloo isku qaataa. Laakiinse waxaan u qirayaa Axmed Maxamed Khadar inuu ka mid ahaa dadka ciyaar wanaag iyo akhlaaq wanaag iyo ixtiraam isku darsaday. Markaa runtii waxaan u mudan yahay in lagu daydo. Waxaan jeclay inaan kelmadda soo gaabiyo sidaa uu sheegay Goofinte. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa oo kale, dhallinyaraad tihiin, waxa qudhaata ee adduunka inaga raacayaana waa cibaadada weeye. Waan soo gebagabaynayaa. Maxamed Khadar waxaan u rajaynayaa nasiib wanaagsan. Dee runtii aniga agtayda qaali buu ka yahay, inkastoo maxay ahayday dee aanan maanta waxaan maxay ahayday dee siiye aanan u soo qaadin, haddana dee qalbigaan ku hayaayo wax walba qalbigaa ka muhiimsan. Markaa waxaan leeyahay ducaan raacinayaa halkaa, nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Kolley waxaad la jaaraysaa kooxda Liverpool oon aad u taageersanahay. Dee waxaan insha Allah kuu rajaynaya inaad kabtan kooxda Liverpool noqotid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa oon kelmaddiisa siinayaa waayo aragga sboortiska Xasan Waraaba Cadde. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kole caawa wax badan ma odhan karo. Anigu waan qiiraysnay marka runta la sheego, oo ninkan saaxiib gaar ah oo xagga isboortiga ah ayaanu Maxamed Khadar ku nahay. Laba saddex erey uun baan ka odhanaya caawa. Akhlaaqdiisii waad sheegteen, kabtannimadu faa'iidada ay leedahay iyo isku xidhka qofka kabtanka ihi example isagaa u ah, oo maanta uu u yahay role model Somaliland oo dhan. Qofka la doonayo inuu hogaamiyo koox, team, Weli tiimamkeennu uma dhisna si caalamiya, uma dhisna, waa run, laakiin Maxamed wuxuu ka soo dhex baxay kabtannada Somaliland kuwa ugu qiimaha badan. Markaa la saddex eri baan odhanaya oo anigu ku xasuusanayo qof ahaan. Kow, berigii aanu tagnay Abqaasiya, saddex wax ayaan anigu shakhsiyan ku xushay. Waa ta aad sheegaysaan, akhlaaqdii uu ku joogay ee uu ku ciyaarayey, hadduu fadhiyey iyo hadduu ciyaarayaba. Qodob ood maanta iga qoraysaan baan idiin sheegaya. Markaannu ciyaaraha ka soo noqonnay, Maxamuud baa garan karaa, ee aan marayno Moscow, gudaha ayaannu galnay Moscow, erey buu igu yidhi, isagu ma xasuusto, dhegtuu ii saare, wuxuu yidhi: "Xasanow, haddaan halkan ku hadho, rag baa halkan joogo aan aqaane oo aayana xaggan aan Ukraine iyo ka gala, muxuu aha, Finland." Wallaahi been ma dhegtaana noo saaro. Waxaan idhi waxaa ka sharaf badan raggii tegey calankoodii u ciyaareen oo way noqdeen ayaa ka sharaf badan. Taasaa inoo sharaf badanoo adigoo heybadlaad ayaad maalintu Alla yidhaa, Alla qadaro, ayaad ka dhoofi doontaa. Waxaan arkaa maanta labadiiba waa kaa isku qaatay. Maanta waxaan leeyahay Maxamed Khadar, keeg baa maanta la goynayo, waxaa ku dhex yaallay sawirkiisa number 10 Capitano. Funaanaddaa waxaan idhi waad odayga halkaa ka dhex qaatee Liverpool iyo Manchester. Halkaa waxaa ila fadhiyaa nin reer Maraykana, laakiin ciyaaryahan legend ka ahaan jiray berigii aanu ciyaari jirnay annagu xaggaa xulka qaranka gobolkuu ciyaaray. Jamaal, istaag min fadlig. Jamaal Bacluul, istaag. Wuxuu ciyaaray 80-kii, gobolka Banaadir buu u ciyaaray. Annagoo yarar baa xaggaa nala geeyey. Infact, isagoo gobolkii ku jira ayaa xulka qaranka loo magacaabay. Wuxuu degan yahay Maraykan, wuxuuna degan yahay Manchester. Tiimamka Manchester waxaa wada walaalkii isaga ka yar. Waannu la hadalnay iminka. Maxamed Khadar noqon maayo nin intuu iska tegey fadhiista ee wuxuu noqon doonaa nin halkaa ka bilaabay ciyaarihiisii. Weliba dhallinyarada reer Somaliland ay si fiican u soo dhoweynayaan, taa waan hubaa. Waxaan ku gebagabaynayaa waxa hal ereyoo qura: war qarankan idinkaa iska leh, nin leh ma jiro. Ummaddeenna maanta Somaliland maanta oo dhan waan qiiraysnaa. Waxaan ka qiiraysnaa dabadii baa 10 telefoon lagaa soo diraya: Hargeysa waa sidee? Haddana waan qadaynaya. Markaa waxaan leeyahay, markaa dhallinyaradeenna leeyahay, war dalkan idinkaa iskaloo, idinkaa u hadhaya. Annagu waddamadii aannu soo joognay berigii SNM-ta, mudaharaad haddaan samaynayno fasax baannu soo qaadan jirnay, waa nala horgeli jiray, position baa naloo samayn jiray haddii naloo oggolaado. War waxa weeye dunida maanta taasaa lagu nooliyey. Anu farriintayda waxa weeye dhallinyaradu inay noqdaan, inay ogaadaan inay qarankan iyagu leeyihiin oo aanu qof lahayn oo waxaanu wada leenahay ay tahay oo idinku aad ilaashataan. Taasaan idin farayaa, waana ku soo gabagabaynaya. Maxamedna waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Kooxda dowladda hoosena oo imika haysata koobabkan aad arkaysaan, koobkii ugu dambeeyey aan joogayna, waxaan rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan, kabtanka cusubna inuu noqdo, inuu halkii Maxamed uu ka qaado halkaana uu ka wado. Kulligiinna waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo ayaan idiin rajaynaya.
Waxaan iminkana u yeedhayaa soo kelmaddiisa inoo yidhaahdo xogayaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Samatar Maxamed Cabdilaahi, falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guud ahaan ciyaartooydii hore kooxda dowladda hoose ee wejiyadoodu ay muuqdaan, ciyaartooyda waqti xadirkan kooxda magaceeda ku ciyaara, macalinka kooxda, bahda sportska oo muhiimad u kala qaadayn, si guud ayaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, shakhsiyan farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo xafladdan oo runtii aan dareemi karayo shakhsiga loo qabanayo.
Haddii aan dib u yar milicsado, inkastoo ay ku fiicneed anigoo maanta madax bannaan inaan xaggan hadallo badan ka jeediyo, laakiin waxa ay dhowrayaa maadaama aan kooxda aan ka mid ahaa ciyaartooydii kooxda soo martay ee dowladda hoose, Maxamed Khabarna ka mid ahaa ciyaartooydii kooxda nagu soo gaadhay. Wax badan baan ka hadlaya, laakiin dhexdhexaadnimada ayaan diidaya inaan ka baxo. In yar baan Maxamed Khadar ka hadlaya. Maxamed Khadar Axmed Kabadhe, sida la sheegay, kooxda wuxuu noogu yimid qiyaastii 2010-kii. Runtii wakhtigaas oo ciyaartooy badan oo kooxda hormuudku ahaa joogeen. 2010-kii 18-kii Mey kulan ciyaareed aan ku tagnay safar ayay ahayd, sidaan filayo, kulankiisii koowaad ee kooxda u ciyaaray. Maxamed oo dee runtii de ahaan annaga naga yaraa, wuxuuna tusay oo ka markhaati kacaya anuu shakhsiyan hibadiisa iyo dadaalkiisa qofnimo ee ku jira. Intaa wixii ka dambaysay wuxuu la qaybsaday ciyaartooydii ay isku booska ahaayeen inuu kooxdii kala mid noqdo. Haddii intaa aan ka baxo, Maxamed Khadar wuxuu ka mid ahaa ka xidhiidh ahaan annaga markaanu si daacada ugu sheegayo ciyaartooyda ixtiraamka leh ee aanu la kulanno intaa garoonka lagu jiriyo, inta bannaanka la joogaba, ciyaartooya ay asxaab yihiin oo runtii imika wejiyadooda muuqdaana iyaguna la midii way jiraan, laakiin waxaan ku koobnaanayaa xafladda maanta loo qabanayo inaan ka run sheego. Waa hogaamiyuu ahaa runtii aan odhan karayo marka loo eego kooxdiisa dhaqdhaqaaqiisa. Isagana waxaan u rajaynayaa maanta, maadaama uu ka duwan yahay oo aanu ahayn qof xaalad caafimaad u baxaya ama qof waxbarasho u baxaya, kolley qof qoys cusub u baxaya, waa la dareemayaa farxadda. Waxaan kaloo sii jecleen lahayn, inkastoo dee qadarku yahay, in uu dee inala sii joogi lahaa, laakiin maanta farxaddaasaan la qaybsananaa. Maxamedna waxaynu u sheegaynaa sidaa lagugu hagar baxay dhalinyarta asxaabtaada, sidaynu caadadu nahay haddaynu bahda sportska nahay, bahda sportska aynu nahay, kolley waxay ku timid qofnimadaada iyo waxaad samaysatay. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad noqon doontid qof bahda sportska oo dhan, gaar ahaan kubadda cagtu, ay ku xisaabtanto booskiisa. Taana insha Allah waanu ka rajaynaynaa. Maxamed Khadar waanu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay nolosha cusub aad reerkaa kula midoobayso ha kaaga dhiga mid badhaadhaad ku gaadhid barwaaqo. Guud ahaan kooxda dowladda hoosena waxaan u farayaa kabtanka cusub ee loo doortay ayaa leh, oo runtii isagaba aan qirayo inuu yahay ciyaartooy hormuud ah, inuu Ilaahay isna xilkaa cusub ee maanta loo igmaday inuu Ilaahay ku asturo. Guud ahaanteenba guul baynu rajaynaa. Wassalamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan kelmad siinayaa oo afka ciyaartooyga caasimadda isaguna ama Somaliland ku hadli doonaa Cabdikariim Maxamed Xirsi, kabtanka Somaliland, oo kusoo dhaweynaya. Fadli fadli mashkuura.
Waxaynu joognaa caawa xafladda sagootinta saaxiibkeen Maxamed Khadar Axmed Kabare, ahna kabtanka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo xubin ka tirsan gobolka Maroodijeex, muddo badan aanu soo wada matalaynay. Maxamed Khadar run ahaantii waxaan ka sheegi doonaa intii aan ka aqaano oo iga daacada oon wax buunbuuniyo iyo malaawaali ku jirin. Maxamed Khadar run ahaantii waa qof daacada, waa nin aan in badan sheeko wadaag lahayn, waa nin ilaa 2011-kii ilaa iyo 15-kii ugu dambeysay aanu wada matalaynay xulka gobolka Maroodijeex. Waa nimankii aanu isku raacnay Abkhaasiya koobkii Somaliland. Maxamed Khadar run ahaantii waa qof markaad socotaan ku sheeko gelinaya, waa qof nacab qaladka iyo dhacdhaca, isaguna aan jeclayn inuu dadka ku dhocdhaco. Run ahaantii kolley toole Maxamed Khadar shakhsiyaanteyda aad baan u tabi doonaa, because of waxaan ahay saaxiib muddo badan sheeko wadaagna leh, kuna sii dheeraan maayo hadalka. Waxaan leeyahay saaxiib, Ilaahay himigaaga ha ku rumeeyo, waxaad jeceshahayna midigta ha kaa siiyo. Insha Allah kulan dambe oo xiisalanaynu wada qaadanaan jeclaan lahaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigon ka rajaynayaa. Ee waxaan leenahay saaxiib dee nagu soo noqaado nabada insha Allah, himigaagana Ilaahay kuu rumeeyo, halkaad u socotana si khayr qabto u gaadh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa oo kelmad siinayaa qurbajoog baa inala jooga, waa kelmad waanaayisu inoo idhaahdo Cabdilaahi Maxamed baan ku soo dhaweynayaa. Falle fadal mashkuura.
Waxaan horta halkan mahad gaara u jeedinayaa Wiilkan xafladda loo qabtay maanta oo ah qof really aad u nasiib badan oo intaasoo ummaday isugu soo qayb gashay, taasina isagaa mutaystay. He deserve in maaragtay waxaasoo ummada maanta ay u timaaddo. Waa wanaaggii uu samaystay Maxamed Khadar. Waxaan u rajaynayaa guul iyo libin. Dhallinyarada halkan joogtana waxaan u sheegayaa oo arrin aad muhiim iga ah xaggayga. Qurbo waxaan soo joogay 25 sano, muddo yar ma aha. Waxaad tihiin xooggii waddanka, waxaad tihiin dhallinyarada dadka ugu qiimaha badan ee bulshada. Idinkaa ladiin baahan yahay inaad noqotaan future-kii ama mustaqbalkii dalka Somaliland. Marka waxaan idiga waaninayaa waxaan la yidhahdaa qurbaha iyo dhibaatadiisina wax idinkaga sheegaa loo baahan yahay. Kulligeen waxaa laga yaabaa inta meesha fadhidaba qof walba inuu isleeyahay, talow London see ku tagtaa ama talow see dibadda ku aadaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaasoo dhan inaanay wax qiimo ay ku fadhidaa aanay jirin. Maanta markaa ciiddaada joogto ayaad qiimo leedahay, sharaf leedahay, dadnimo leedahay, wanaag leedahay, diinna leedahay. Laakiin markaa halkan ka tagto waa inaad ogaataa inaad tahay qof wax walba u jooga oo dhibaato u noola oo xayaatalkelba ku nool. Nolol wanaagsan halkanaa idinkugu dambaysa. Tusaale, adduunka waxaannu u noolnahay, waxaa halkan naloo keenay inaannu Ilaahay caabudno. Kulligeen wada dhimanaynaa, aakhiraynu u soconnaa. Bal qiyaas owlaadda aad dhashay markaad halkan ka tagto, owlaaddaadu markay iyagoo gaala aad aragto, xanuunkaaga weyn miyaa jira? Qurba loo cararaa faa'iida ma leh. Waxaad wanaagsan dhallinyaradii baa tihiin inaad dalkiinna aamintaan, ciiddiinna aamintaan, noloshiinna aamintaan, waddankiinna wax ka qabsataan. Qurba hadduu tarayo, annagaa 25 sano ku soo noolayn. 25 years of my life ayaan soo joognay qurbo. Wax allaaliya wax maanta aanu ka haynaa ma jiraan. Secondly, ilmaha aad dhalaysaa laftoodu ma ahan korkaasunbaad walaalo ka tihiin, you are the same color, laakiin uurkii iyo ruuxaddii qofka bini aadanka isku mid kama tihiin. Waa dhashay bes, that's it. Inta kaleo dhan wuxuu la mid yahay gaalka uu wax la soo baranayo, uu la nool yahay ayuu la mid yahay. Marka waxaan idiga waaninayaa, dhallinyaradii dalkaad tihiin, inaad dalkiinna aamintaan, dalkiinna wax u qabsataan, dalkiinna ilaashataan, dalkiinna ictiraaftaan. In sha Allah waxay noo noqonaysaa guul weyn. Guul baan idin rajaynayaa. Assalaamu calaykum.
Horta dardaaran badan baa halkan laga jeediyey oo aniga lai jeedinayey oo laygu hoga tusaalaynayey safarkaygan kadib iyo waxaan halkaa ka qaban doonaa. Aad baa laygala dardaarmay. Intii la dardaarantay aad iyo aad bay u mahadsan tahay ee igula dardaarantay inaan halkaa ka sii wado mihnadan ku jiray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Hadalka aniga meesha yaallaa waxa weeye inaan mahadnaqo oon u mahadnaqo maamulka kooxda, maamulka dowladda hoose ee Hargeysa oo ugu horreeya maayirku Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiin iyo golihiisa deegaanka iyo kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Hargeysa oo igu maamuusay xafladdan caawa aynu joogno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kooxda dowladda hoose waqti badan baan ka tirsanaa. Intii aan ka tirsanaa duruufo badan baanu soo marnay oo maxaan ku idhahayay iyo dhibaatooyin fara badan oo aanu ka soo dabaalanay. Taariikh cajiiba bay noqon doontaa oonan ilaawi doonin waqtigii aan kubadda cagta ku soo jiray oo aan ka soo bilaabay heerka koowaad markay noqoto dowladda hoose, isla iyadiina aan ku dhammeeyey oo aan kooxyo heerka koowaad kaga baxay. Runtii waa wax adag inaad koox uun intaad ka bilaabato waayahaaga heerka koowaad aad haddana isla kooxdaa ku dhammaysato, laakiin aniga way suurto gashay. Waxaa ii suurtogeliyey saaxiibbadayda sharafta leh ee aanu kooxda ka wada tirsanayn oo mar walba aanu ku wada joognay jacayl iyo walaaltinimo intii aan kabtanka ahaa iyo intii aan ciyaartooyga caadiga ahaa labadaba jacayl isku mid ah. Waxaan iyagana halkan aan uga mahadnaqayaa macallimiintayda Maxamed Maxamuud Maxamed Diridhabe oo runtii magacan caawa halkan laga sheegayo hadday kubad noqoto 100% iska leh, iyo macallimiintaydii kaleba Guuleed Xasan Cabdi iyo Cumar Maxamed Saciid Titi Kamaara.
Sidoo kale waxaan isagana halkan aan doonaya inaan ka salaamo uguna mahadnaqo guddoomiyaha kooxda Maxamed Haybe Guuleed, kooxdayda guud ahaan dowladda hoose. Runtii qalbigayga kama bixi doonto, waan xasuusnaan doonaa. Waynu kala baxaynaa, laakiin qalbigaynu ka wada joogaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waan u mahad celinayaa sida ay ii sharfeen ee ii karaameeyeen ee ay ii maamuuseen. Ma aha mid aan iloobi doono. Intii hore aan dee hogaamiyaha u soo ahaana iyadana waan xasuusanahay sidii fiicnayd ee ila shaqaynayeen ee ii garab taagnaayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Kolley iska emotion oo waad dareemi karaysaa dee kooxdaadii oo tobannaan sano ka badan aad u soo ciyaaraysa markaad ka tegeyso. Runtii ma aha arrin hawl yar ma aha. Waxaan leeyahay inuun hadalkayga kusoo gunaanadaya, kusoo gabagabaynayaa, qalbigeenu ka wada joognaa haddaynu safar ku kala baxnay iyo haddaynu kala maqannahay labadaba, qalbigeenu ka wada joognaa, ka midaysannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga Astaan TV iyo Axmed Teye Qaran oo iyaguna runtii qaybta baahinta inoola jooga. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo xafladdana inoo xidhiya, kelmaddiisana inoo odhanayaa macallinka weyne qaaliga, Macallin Maxamed Maxamuud Diri Dhaba. Falyatafadal mashkuura macallin.
Marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad leh, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Guddoomiyaha guddiga golaha deegaanka ahna caasimad duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Cabdiraxmaan Soltelco, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha maamulka dowladda hoose, dhammaan waxa weeye marti sharafta, agaasimayaasha, xogayaha xidhiirka kubadda cagta, guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, mas-uuliyiinta qaranka ee halkan joogta, dhallinyarada qurba joogta ah ee waayaarga sboortiska ah, tababarayaasha naadiyada heer koowaad iyo labaadba, waxaan ku salaamayaa marka ugu horreysa salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, hadal nin wada yidhina mu odhan baa la yidhi, nin yareeyna waxba kama tegin. Haddii ay hadalka guntiisa iyo gunaanadkiisa waa la dhammeeyey. Xafladdan qaaligeen u fadhinaa waa xafladda sagootiska kabtankii hore dowladda hoose Maxamed Khadar Axmed Kabadhe. Waxaan leenahay walaalkii hadalkiisii iyo gunaanadkii wuu dhammaaday, aad baa looga hadlay, anu ku dheeraan maayo. Keliya waxaan taabanayaa un waxaa weeye qof hadduu meel gaadhayo, halkan aad baa layga hadal qaaday, aad baa lai ammaanay. Waxaasna anu maan keeneen haddii aanay jirin xubno iga dambeeyo igu xeeran oo ila shaqaynayey, oo hadday gobol tahay, hadday dowladda hoose tahayba, oo uu ka mid yahay Maxamuud, uu ka mid yahay kabtanka cusub aynu sagootinayno, iyo xubnihii halkan ka muuqday faraha badnaaba, ama dhallinyarada aan idhaahdo waxa weye dowladda hoose ha ahaato ama gobolkaba ahaadaan. Macnaha waxay far keliya fool ma dhaqdo. Nin kastoo magac yeesha ama meel gaadhaaba, hadday dadka la shaqaynaya wanaagsan yihiin, isna sharaf buu keenaa, sharaf buu yeeshaa. Hadday dadku ku xeeran ay dad xun noqdaanna, dee meel ma gaadho. Markaa sharafta aanu maan lahayn, waxaa iska lahaa iyaga oo hormood u yahay isagu iyo waxa weeye inta kale ee aanan imika aanan magac dhabi karayn. Waxaan ku soo gabagabaynayaa inanka waxaan leeyahay naga tegaya martidaas saaxiibkay ah ama waxa weeye kabtankii dowladda hoose, waxaan leeyahay Ilaahay safar salaama bilaa nadaama. Ilaahay waxay baradii aad u kicitintay Ilaahay nabadqab ha kugu geeyo, muraadkaaga hoosan Ilaahay midigta ha kaa siiyo, wax ku dhiba Ilaahay kuma tuso. Waxaan leeyahay wabilaahi towfiiq. Dhammaan asxaabtana waxaan leeyahay sagoodsi wanaagsan, hambalyo hambalyo, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.